Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay magaalada Burco ka hirgelinaysaa cusbitaal aad u weyn. Cusbitaalkaas oo ay xukuumaddu doonayso inuu daboolo baahidii weyneed ee loo qabay cusbitaal. Magaalada Burco ayaa cusbitaalkeeda iyo adeegeeduba aad u hooseeya, iyadoo in badan laga cawday cusbitaalada magaalada Burco iyo cusbitaalka ay dowladdu leedahay ee ku yaalla magaalada. Xukuumadda ayaa qaadatay siyaasad ah in cusbitaal weyn laga hirgeliyo magaalada Burco, arrinkaas oo ay aada u soo dhoweeyeen dadka degan gobolka iyo magaalada Burco. Wafdi xaqiiqa raadina ayaa shalay waxaa u dirtay xukuumaddu magaalada Burco si ay usoo indha-indheeyaan cusbitaalka iyo meesha laga dhisi lahaa. Wafdiga ballaadhan ee ay dowladdu usoo dirtay magaalada Burco ee indha-indheynayay meesha laga dhisay cusbitaalka ay tageen goobo aada u tiro badan si ay u kala xushaan meesha ku habboon cusbitaalka casriga ah ee laga dhisay magaalada Burco. Dadka ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeeda ayaa in badan cusbitaalka magaalada Burco iyo tayadiisa in aada u hooseyso. Hase yeeshee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaadatay in ay tabashada dadka shacabka ee reer Burco oo ay buuxiyaan una dhisaan cusbitaal baahiyahooda daboola, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dadka magaalada Burco ay cusbitaalada u aadaan magaalada Hargeysa iyo Addis Ababa. Waxaa la filayaa in cusbitaalka casriga ee laga dhisay magaalada Burco uu daboolo baahiyaha loo qabay cusbitaal iyo adeegyadii loo doonan jiray magaalooyinka kale, iyadoo shacabka ku nool magaalada Burco ay soo dhaweynayaan cusbitaalka casriga ah ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u dhisayso magaalada Burco. Wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Turkiga ayaa maanta waxa ay ka degeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Wafdigan Turkiga ayaa waxay u socdaan in ay kala hadlaan madaxda ugu sarreysa Puntland markabkii dhowaan ay Puntland ku qabatay xeebaheeda, markabkaas oo siday hub. Wafdidan Turkida ayaa waxa ay dowladda Puntland kala hadli doonaan xaaladda markabka iyo sidii loo sii deyn lahaa. Markabkan ayaa dhowaan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland, kuwaasoo ka soo qabtay xeebaha Puntland, kadibna u galbiyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Wafdigan tagay magaalada Boosaaso ee la kulmaya madaxda ugu sarreysa Puntland ayaa waxa ay meesha ka saarayaan digniintii iyo hanjabaadii ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay dowladda Puntland, taas oo ay ku sheegaysay in ay si shuruud la'aan markabkan u sii deyso. Arrinkaas dowladda Puntland ayaa ganafka ku dhufatay. Dowladda Puntland ayaana sheegtay in ay markabkan baadhitaan dhab ah ku samayn doonto, cidda uu raran yahay, meesha uu ku socdo iyo meeshii laga keenay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda ku eedeysay Puntland inay yihiin burcadbadeed. Puntland ayaa waxa ay ku doodeysay in uu markabkani siday hub ayna baadhitaan qoto dheer ku samayn doonaan. Ugu dambeyntii wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka degeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, halkaasoo ay ka wada hadli doonaan madaxda Puntland sidii markabkan loo sii deyn lahaa iyo xaaladiisa. Waxaa kusoo kordhay wafdigan Turkida ee tagay magaalada Boosaaso iyo xaaladda markabkaba waan idinla socodsiin doonaa. Wasaaradda Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay go'aan ka gaadhay khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey shirkadaha leydhka ee magaalada Burco. Wasaaradda ayaa khilaafka go'aan ka gaadhay, waxa ayna sheegtay in magaalada Burco hal shirkad oo keliya ay leydhka siinayso. Shacabka magaalada Burco ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sameynayeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan shirkadda leydhka ee magaalada Burco, iyaga oo sheegay in shirkadda leydhka ee magaalada Burco ay aada ugu qaaliyeysay korontada magaaladaas, iyaga oo dadka danyarta ee ku nool magaaladaasi ay cabasho aada ka muujiyeen shirkadda leydhka ee magaalada Burco. Magaalada Burco ayaa ah magaalada labaad ee ugu dadka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo magaalooyinka kale kaga duwantay in magaalada Burco ay siiso hal shirkad oo keliya, halka magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland shirkado kala duwan oo ku loolama koronto bixinta ay ka shaqeeyaan. Haddaba maxay tahay sababta magaalada Burco ku xidhay hal shirkad oo keliya, halka magaalooyin kale ay leeyihiin shirkado badan oo ku tartama adeega bixinta leydhka? Magaalada Burco ayaa noqotay magaalada ugu qaalisan Somaliland dhanka korontada, iyadoo guuxii bulshada ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Burco ay ka dhalatay shirkad cusub. Shirkadaas oo maanta go'aan ay wasaaraddu ka soo gaadhay in ay la shaqeynayso shirkaddii hore ee uga shaqeyn jirtay magaalada Burco. Wasaaradda Tamarta ee Somaliland ma waxay aqbashay cabashadii dadka reer Burco ee ka cabanayay korontada qaaliga ah, mise waxay aqbashay doodii ganacsatada dhigmiiratada ee magaalada Burco korontada qaaliga kaga dhigtay? Go'aankan ay wasaaraddu maanta ka gaadhay korontada magaalada Burco ayaa waxaa la sugayaa bal sida ay uga falceliyaan shacabka reer Burco ee hore uga cawday korontada qaaliga ah ee magaalada Burco.
Magaalada Burco ayaa waxa aad moodaa in siyaasiyiinta ku matala dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland aanay wax daran ka lahayn, iyadoo oo xilliyada doorashada ay ku soo yaacaan magaalada Burco iyagoo oo raadinaya cod. Hase yeeshee aanay dib ugu soo noqonin magaalada Burco markay cod ka helaan. Xukuumadda hadda talada haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa codadkii ugu badnaa ka heshay magaalada Burco. Hase yeeshee weli lama dhegeysan cabashada danyarta magaalada Burco ee dhanka korontada. Magaalada Burco waa magaalo aad u weyn, haddana waxaa lagu qasbay dadka reer Burco in hal shirkad oo keliya ay koronto siiso, iyadoo magaalooyin kale ee Somaliland ay shirkado badan oo kala duwan ay ku loolamaan bixinta adeega korontada. Haddaba maxay tahay sababta magaalada Burco loogu koobay halka shirkad ay magaalooyin kale ee Somaliland kaga duwan tahay? Waana magaalada ugu leyrhka qaalisan magaalooyin kale ee Jamhuuriyadda Somaliland.